Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saasoo ka gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada u dambeeyay aan soo gelino. Breaking news: weeraryahanka kooxda Real Madrid Karim Benzema ayaa ka tegi doona kooxda Real Madrid xagaagan markuu dhammaado. Kulanka galabta ay ciyaari doonaan ayaa lagu macsalaameyn doonaa. Weeraryahankani ayaa ah mid ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaay ee soo mara kooxda Real Madrid kadib Cristiano Ronaldo. Waa laacibka labaad ee ugu goolasha badan kooxda Real Madrid, wuxuuna u dhaliyay 353 gool markii uu u ciyaaray 659 kulan. Weeraryahanka iska garab ciyaarayeen in muddo ah Vinicius Junior ayaa fariin qiiro leh usoo diray weeraryahanka kooxda Real Madrid Karim Benzema, asigoo yiri: "Waxaa ka mid tahay mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaay ee markaasi aan kasoo garab ciyaara ayaa ka mid tahay," ayuu ku yiri. Marka mid cajiib ah ayay tahay in markaasi weeraryahanadii caanka ahaa ee PPD ee markaasi kasoo garab ciyaari jiray in muddo ah inay kala tagaan. Real Madrid ayaa dooneysa inay ku bedelato Harry Kane bedelka Karim Benzema ayaa leeyahay, waa ay dooneysaa inay ku bedelato. Marka weeraryahanka Tottenham ayaa doonaya inuu isaga baxo kooxda maadaama koob la-aan ay ku qabsatay. Lionel Messi ayaa laleeyahay waa mid cajiib ah, xilli ciyaareedkani 20 gool ayuu dhaliyey, 20 gool ayuuna caawiyey. Marka waxaa laleeyahay weeraryahankani waa mid cajiib ah, inkastoo kooxda PSG ay markaasi ku orinayaan, laakiin haddana waxaa laleeyahay waa weeraryahan aada u wanaagsan. Lionel Messi waa mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara ayay leedahay kooxda PSG, hadduusanba ahayn midka ugu horeeyo. Haddii transfer newska aan guda galno, kooxda Liverpool ayaa dooneyso Kent Weah, xidiga difaaca uga ciyaaro kooxda Fulham ayay dooneysaa ayaa laleeyahay ee Faransiiska inay kula soo wareegto. 10 iyo 10 milyan ayay dooneysaa inay kula soo wareegto ayaa laleeyahay. Waxaa lagu bedelayaa Joel Matip oo ka tagaya kooxda. Sidoo kale Liverpool ayaa dooneyso Khéphren Thuram inay kala soo wareegto kooxda Montpellier ee Faransiiska ka ciyaarto ayaa laleeyahay. Xidigan ayay ku dooneysaa 50 milyan inay kula wareegto kooxda. Khadka dhex ayuu ka ciyaaray ayaa laleeyahay. Xidigani waa xidig aada u cajiib ah. Liverpool marka waxay dooneysaa in khadka dhexe iska soo dhigto, sanadka dambe horyaalka ay ku tartanto. Haddii aan guda galno transfer newska, kooxda Manchester United ayaa dooneyso Jurrien Timber, xidiga uga ciyaaro daafaca kooxda ee Ajax Dutchka, xulka Dutchkan uu ciyaaro ayaa doonayo markaas inuu ka tago kooxda. Manchester United ayaa dooneysa, xagaagii hore xataa way dooneysay, laakiin waxay kala kulmi doontaa tartan adag kooxda Liverpool oo ayadana dooneyso. Erik ten Hag ayaa doonaya kooxda inuu aada u dhiso, asigoo doonaya inuu laacibiin kooxda ka saaro, laacibiinna uu soo iibsado. Laacibiinta uu doonayo, laacibka ugu horeeya waa Jurrien Timber, laacibka labaad waxaa waaye Declan Rice, ciyaaryahanka kooxda u ciyaaro West Ham. Khadka dhexe ayuu doonayaa inuu la soo wareego tababaraha Ten Hag, laakiin waxaa leeyahay wuxuu tartan adag kala kulmi doonaa kooxda Bayern Munich iyo kooxda Gunners. Marka ciyaar ma ahan, xidigan ayaa lagu qiimeynaya inuu yahay 110 milyan. Kooxda Arsenal ayaa dooneyso inay la soo wareegto, inay heshiis ka saxiixato xidigeeda Reiss Nelson ayay dooneysaa inay heshiis oo dheer ay ka saxiixato. Way u bageen markii goolal muhiim ah uu dhaliyay xilli ciyaareedkan, taasoo ka caawisay inay tartan adag la gasho kooxda Manchester City, inkastoo laga qaaday horyaalka ay ku fashilmeen. Sidoo kale Martin Odegaard ayay wadaxaajood ku jiraan inay heshiiska u kordhiyaan oo extend ay u sameeyaan, maadaama heshiiskiisa uu dhici doono bisha soo socto ayaa laleeyahay. Waxa waaye waa zaa'id ayuu u doonayaa inuu markaasi la saxiixato ayaa laleeyahay. Haddii aan guda galno transferka kooxda Chelsea, xidiga u ciyaara kooxda Chelsea ee doonaya inuu ka tago kooxda xagaagan, Mason Mount, ayaa la sheegayaa inuu kooxda ka tagayo. Mar la weydiiyey James ayuu yiri, James ayaa yiri: "Wax ma iga gelin, laakiin ani waa jeclaan lahay kooxda inuu sii joogo," micnaha ayadoo laga tus qaadanayo inuu kooxda ka tagi doono. Sidoo kale Chilwell ayaa yiri: "Aad ayay u xun tahay in playerska ugu fiican kooxda ay markaasi midba marba ay kasii tagayaan, laakiin waxaan codsan lahaa," ayuu yiri, "kooxda inuu sii joogo." Chilwell ayaa ka dhawaajiyey. Marka Chelsea waxay loolan adag uu kula jirtaa kooxda Manchester United ee dooneyso, inkastoo laleeyahay 85 milyan ayay kooxda Chelsea ku dooneysaa laacibkani.
Laakiin Man United ma dooneyso inay intaas kasoo iibsato laacibkani, waxay dooneysaa 51, 61 inay kusoo iibsato. Intaas ay kusoo weyn doonaan transfer newskii. Wararkeena aad ayaa markaasi usoo dardalin gali doonaa. Channelkan subscribe saara, like iyo subscribe ayaan ka codsanayaa. Waa arkay, waxaa waaye waa daawanaysiin muuqaalada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadataan channelkan inuu kamid noqdo kuwa halka milyan gaaro. Intaas ayaan kusoo gabiy doonaa muuqaalkan. Tan ku dambe xiise leh.